Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Intaa kadib waxaan halkan bogaadin iyo hambalyo uga jeedinayaa ummadda islaamka oo dhan, caalamulislaam meel kastoy joogaan, Ramadaan mubaarak baan leeyahay. Intaa ka dambowna waxaan halkan bogaadinaya hambalyo uga jeedinayaa barakada bisha Ramadaan qabiilka ama qabiiladan suldaanka u ahay, qowmiyaddaas oo ku nool Etoobiya, Jabuuti iyo Somaliland. Dhammaantoodna waxaan leeyahay meel kastay iga maqlayaanba, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak baan leeyahay. Qowmiyadda Galaangal Abakor Makaldheere waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak meel kasta oo adduunyada kaga nool yihiin daafeeda. Waxaa kaloon uga faa'iideysanayaa tahniyadda halkan Ramadaan mubaarak madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon leeyahay mabruuk Ramadaan, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oon leeyahay Ramadaan mabruuk, anigoo jooga caasimadda gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Borama. Waxaa kaloon hambalyo uga jeedinayaa dalka aan ka soo jeedo, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, Ramadaan mubaarak, iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd oon leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxaa kaloon si weyn aan u bogaadinayaa dowlad deegaanka oo qowmiyadda aan suldaanka ay ka soo jeedo, madaxweynaheeda iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar na waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, cimrigaagana Allaha raajiyo, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisana waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, iyo gobolka aan ka soo jeeda ee Lafaafanna waxaan leeyahay, iyo degmada Awbare, degmada Dambal, dhammaanna waxaan u dirayaa Ramadaan mubaarak. Oo intaa dadkaygu degan yahay. Dowlad deegaankana dhammaanteed kabinetkeena waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Dhammaan caalamulislaami na waxaan leenahay Ramadaan mubaarak. Ummadda iyo dhammaan ummadda Somaliland dhanna waxaan leenahay Ramadaan mubaarak meel kastay caalamka ka joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmat.